Xuduud beeneedka waxaan taagannahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Maanta waxaan taagannahay meeshii aan u nimid. Meeshaan annakaa iskale, waa xuduudkeennii, waa magaaladeennii, waa caasimadeennii, waa meeshii ay dadkeennii, abtiyaasheen iyo adeeradeen iyo ilmaheennii iyo habrayaasheen ay deganaayeen. Waxaan halkaan u nimid inaan bulshada Soomaaliyeed tusno inaan leenahay halkaan anaa iskale, Axmedoobe male, Kenya male, anaa iskale. Meeshaan waa xuduud beeneedkii, ciidankeena kuwaas halkaas jooga.
Magaceed?
Waxaa la yidhahdaa meeshaan magaceedii Golan Heights.
Magaalada?
Beled Xaawo waa Beled Xaawo. Dadku way ogyihiin Beled Xaawo ku suganahay. Marba xuduud beeneedka haddaa iraahdo way ogyihiin. Golan Heights baa la yidhahdaa.
Hadda Golan Heights buurta.
Golan Heights buurta aan ku sugannahay.
Buurta korkeedaa saaran.
Buurta korkeennaa saarana hadda. Magaaladii wataas, magaalada wataas, halkaasaan ka daafacnaa.
Magaalada kaa
Kenya iyo Axmedow waxaan leenahay halkaan annagaa iskale, cid iskale male.
Abwaankuya.
Abwaankiyaa nala socda.
Abaana soo dhawow.
Waxaa nala socda gabdhihii qaaliga ahaa. Abwaani, abwaani, meeshaan aad maanta timid bulshada ku daawanayso isheeg.
Akheere, waa idin salaamayaa marka hore, salaan aad iyo aad u qiimo badan. Dee waad arkaysaa, maanta waxaanu joognaa Beled Xaawo duleedkeeda, waa xadbeenaadkii baanu joognaa. Dhulka Soomaali baa iskale. Halkan hadda ku sugannahay waa buurtii Golan Heights dusheeda. Dee halkaana kooxdan wadaniyiinta Soomaaliyeed maanta annaga ku qoran maanta difaaca. Haye, nibu habeenkiisa.
Caawa waa maalinta Beled Xaawo.
Si fiican ma loogu jeedaa horta? Saas dheh horta.
Xuduudihiisa iyo buuradihiisa, maasha Allah.
Hanad, qorax miyaa? Si fiican ma loogu jeedaa?
Ummadda clear bay u arkaysaa wejiyasheena oo halgamayaasha dalka iyo dadka. Waxaan maanta
Saa quruxda badan u jeedid, dadku saas uma arkayaan. Wallahi.
Gaar ahaan Xuduudaha xigto, yani meesha ay marayaan situationka.
Shucaaca ku jira kuleynaa dhow.
Horta guul badan baa jirto, ciidan geesiyaal baa noo joogo. Kolley Soomaali mar kasta waa ummad geesiyaal, laakiin haba noqotee dhibkii baa dad innaga ah noo maleegay, dhib badan baa dhacay, laakiin waxaanu yani dhammaanteen isku soo bahaysanay qarannimada ciiddii iyo carrada. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu kursiga fadhiyo uu mar xuduudka liico, waxba ma taraysa fadhiga. Waxaa la rabaa in la adkeeyo xuduudaha, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si kastaba ha noqotee, in si kastaba aynu ka warhayno, in inaga isku xilqaano. Dhinacii madaxweynaha uu isxilqaamo misheerkoodii 25-ta bisha way helaa akoomankooda, laakiin mid inaga ahaanteen gaar ahaa ee aynu inaga xilkeena dhinaceen baa rabaa inaan kasoo baxno shacabka dal iyo dibadba. Dalku waa nabad, buuraha dahabka iyo daymanka idinkaa iska leh ee dadkaygiyo indhaha iyo dhagaha usoo fura ummadda halkaa degan.
Maasha Allah, maasha Allah, farxad ayay noo tahay maanta meeshaan waxaa u yimid halkaan inaan ummadda u sheego anaa iskale halkaan, halkaan anaa iskale. Wallahi si Kenya lahayn, wallahi Shabaab lahayn, Axmedoobe uusan lahayn, halkaan anaa iskale.
Ismaaciil aa kusoo dhawaana. Ismaaciil, waxaan arkaya Doolow markaa joogto waxaa lagu dhahayay Samsam aaway, Samsam aaway, Samsam waa taran. Ismaaciil inuu Beled Xaawo joogo waxaa ku xaqiiqsanaysiin Samsam uu ag taagan yahay. 30 sanaa difaacaynay, ayagana waa nagu soo biireen, adigana nagu soo biir. Dalkan adigaas kale yaa ku halaynaysaa? Ayeeya, awoowe, dad badanaa soo difaacay abootooyinkeenii hore. Hadda waa kana difaacay u imaaday.
Walaasheen Samsam, gruubkeena isxilqaan, isxilqaan dal iyo dibad buu ka jiraa. Isxilqaan, isku xilqaan xuduudaha Beled Xaawo iyo Dolow, dalka innagaa iska leh. Marka gruub badan baynu nahay, wariyayaasheena kheyr Allaha siiyo, Samsam ugu horeyso oo halgamaa ah. Waa dadku inay isgarab istaagaan, nin kasta oo dhiig leh meeshaada kasoo Shacabkeega qiimaha badan oo dhagax iyo in kasta ku dagaalamaya maanta Ilaahay ka sokow, isxilqaan baa kor taagan, ciidankeena kor taagan, ummaddeena kor taagan.
Gacmo wada jir ay ku gooyaan.
Soomaali waxaa le ha guulaysatay, xuduudaha dhinaca usoo eega isha. Halkaas waa maanta Soomaalinimadeena iyo gobonimadeena iyo guusheena. Ciidanka Gorgor, Haram Cas iyo nooc walba waxaa le ha guulaystaan.
Inaan meeshaan imaano sababteeda gabadhaana iskale. Gabadhaan waa gabadhii meeshaan ka halgamaysay. Hadday leef ahaan lahayd, haddii weriye ahaan lahayd, haddii dhagax ahaan lahayd, Samsam ayaan uga mahad celinayaa. Waxay ka mid tahay tiimkeenna ee qaranka u dagaalamaya. Walaashayn waxaan leenahay qof walba oo daawanaya, gabadhan madaxeeda ayaan meeshaan ku nimid, la'aanteen ma imaan lahayn.
Mar dhow gudoomiyihina waa noo imaanayaan.
Gudoomiyihii hadda uu soo koraya.
Innagoo wacyigelin ka wadno, maasha Allah, capital caasimadeena oo aan oga nimid dalalkeena, weligeena aan ahayn dadka wacyigelinta yani ka halgama social media, ayaan maanta waxaan doonaynaa inaynu ka qayb qaadano qaybteeni Beled Xaawo, xuduudaha Soomaaliyeed ee saldhig inoo ah, waa laf dhabarteena, waa udub dhexaad. Haddaynu xuduudka dhib ka yimaado, waa Soomaali oo dhib ka timaada. Waxaan leeyahay dalka iyo dibad dadkaygiyow, aynu ciideena carradeena ilaashano, aynu meel kasoo wada jeesanno. Waxa ina kala daadiyey, ina kala dhantaalay waa dhibka iyo dhibaatada dhalinyarada masaakiinta ee lagu haysto dadkan gumaystaha u shaqeeya. Waxaa la isoo dhiiba, war ciidan idinkabaa iska leh, waxba ha taagnaana, qoraxya idiin dileen. Dhiig Soomaali in la daadiyo, wiil Soomaali, annaga ma doonayn. Waxaynu doonaynaa inaynu gacmaha isqabsanno, Aynu gacmaha isqabsanno, dhallinyarada isoo dhiibaan leenahay, ciidankiina u imaada idinkoo nabad qaba. Yaa lagugu dirin midka walaalkaa, dhiig hadaadin, qarankaa kuu baahan, kaala dalkaaga difaac, soo dhiiba wiilasheena qiimaha badan. Dhammaan ummadda Soomaali waa salaam.
Nabad qof kastoo Soomaaliya mas-uuliyadiisa waxay saaran tahay meesha aad ku nooshahay nabadeeda inaad ka shaqayso. Haddaad geed jabiso, waxaad ka farxinaysaa kuwa dalkeena inay dumiyaan rabaan. Haddaad wadada aad qashin ku tuurto, taayar ku gubto, aad laamiga jajabiso, waxaa tahay natin, qof dhintay baa tahay. Isxilqaan, dhagax meel ka qaad, qashin meel ka qaad, ciidanka garab istaag. Hataa ciidanka inaa xoolo siisa qasab ma ahan. Niyadda u dhis, u imow, soo salaan meel walba uu jooga ciidanka aduu ku difaacaya. Dalkaaga adigaa iskale, gacmo wada jir ay wax ku goyn karaan. Madaxdii gobolka, guddoomiyihii iyaa soo imaaday, guddoomiyaha waa arki doontiin. Meeshaan aad arkaysiin wiil baa qori ku difaaci jiray, maantana wiilal badanaa qori ku difaacaya. Labadaba aniga waa soo joogay. Titiin iyaa hadda imaadeen, soo dhawaada.
Wacyigelinta dhinaca ciidanka baan waxaan rabaa qof walba oo Soomaali ah in ciidanka la garab istaago. Adduunyadu, caalamka ciidankoodu way dhisteen, innagana weli AMISOM baa noo shaqayso. Inaynu ka ilbaxno oo waxaynu doonaynaa misheeraadka loo sii kordhiyo ciidanka xoogga dalka. Yacni aawa dee innaga dhexdeena waa inaynu dhallinyarada xataa dalkooda difaacdaan. Tafaraaruqa iska daaya in ma garanaysaaye aad hadba meel ku socotaan. Soo dhiibaan leenahay dhallinyarada halkaa ku xayiran, qaranka idiin baahan.
Ana waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno guddoomiyihii degmada Beled Xaawo oo na soo booqday. Marka waxaan rabaa inaad ila soo dhaweysiin saraakiisha ciidanka iyo guddoomiyihii degmada Beled Xaawo ayaa na soo gaaray hadda. Marka waxaan rabaa inaad nala soo dhaweysiin guddoomiyaha. Guddoomiye, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaa marti sharafta noo timid, qurbaha nooga timid, Ingiriiska, Carabaha. Wax kale maahan, waxaan idin leenahay dalkiina kusoo noqda, dalkiina hooyo. Soo dhawaada, dalkiina hooyo kusoo noqda. Qurba joogta meesha joogtiinba, qolyaha xataa qurba nacaska jooga, Afrikadan dhexe jooga, ha soo noqdaan. Wax kasta oo maaragtay xagga ku samaynaysiin oo shaqaa ama nolol ama wax kasta halkana looga baahan yahay. Dalkiina kusoo noqda. Waan idin soo dhaweynaya, waan idin soo dhaweynaya. Balaxaw kusoo dhawaada. Cid kastoo yani dalka maqan waan kusoo dhaweynaya haddii la yidhahdo.
Ninkan waa guddoomiyihii degmada Beled Xaawo, waa ninka inaan meeshaan nimaano nagu soo dhaweeyey shalay. Gudoomiye, waa kaaga mahad celinaa. Qurba joogtana waxaan rabaa inay ku daawadaan, aad u sheegto inaysan meeshan wax cabsiya ka jirin. Dadku qaar waxay iska aaminsan yihiin inaan la imaan karin oo xabad ka socoto.
Maya, maasha Allah, meesha cabsi kama jirto. Si farxad laan ku noolnaa, si farxad laan u seexanaa. Inaan dib u dhis weyn aan galnaa rabnaa, nagala qayb qaata, soo dhawaada. Waxaan idiin samaynaynaa platformyo aad dib ugu dhistiin noloshii dalka tiinan, aad dib ugu dhistiin, annagana aan ugu dhisno, insha Allahu tacaala. Mar dhowna waa idinla wadaagi doonaa ururo bulsho. Waxaan soo wadnaa urur la yidhaahdo Gedo Center for Development. Gedo Center for Development mar dhow inta aad joogtiin baan iclaaminaynaa. Idinkaan rabnaa inaa xafladdaas aad ka qayb qaadatiin. Gedo Center for Development waxaan ugu talagalnay waa organization oo think tank ah ama wax la yidhaahdo research and action. Waxay research ku sameynayaan baahiyaha ka jira gobolka, kadibna waxay action ku sameynayaan, ficil ay qaadayaan. Ficilkaas marka waxay ku sameynayaan, hadduu Alla idmo, inay isxilqaan wax ku dhisaan, dhaqaalo ku aruuriyaan, ay noloshii ay dib u dhisaan. Nolosha iskama dhismi karto. Gobolku waa weyn yahay, dhulku waa baax, laakiin dhulku wuxuu u baahan yahay population, wuxuu u baahan yahay dad yani innovation yani minded ah oo yani innovation ku fiican. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkiina qurbaha ku maqan inaad dalkiina kusoo noqotiin, aad wixii aad barateen maaragtay Uga qayb qaadatiin.
Uga qayb qaadatiin.
Ninbaa hadda ka hor wuxuu nagula kaftamay wasiiro hadda ka hor qurbaha tegey oo dowladdii dhexe uu Maxamed Saad Barre wasiiro ka dhigay. Dadkii xoogaa ka horreeyeen markii dambe waxaa lasoo ogaaday inaysan jaamacada dhiganin ee TV-yada Yurub soo daawadeen. Xitaa haddaadan jaamacad baranin, xoogaaga aad maaragtay nololaha kale ka daawatay iyo khibradda yarta xataa waa anfacaysaa. Dalkii kusoo celiya. Nin kasta wax la imow, nin kasta waxaa la innovationkaaga aad la timaadid. Nolosha sideeda waa abuurid, ganacsiga sideeda waa abuurid. Waxaa ka jira baahiya halkaan aan hadda oolin, laakiin haddii la abuura hadhow baahiyo noqonaya oo fursado ganacsi noqonaya, cid kasta u timaada noqonaya.
Gudoomiye, aan kaa dhexgale, waxaan soo marnay iskuulaad adiga hadda aad rabto in la dhiso, isbitaalkii weynaa oo sariirihii ay ku yar yihiin, daawadii ay ku yar yihiin. Maadaama maanta fursadan ku helay, anigana dadka jaaliyadda ay ugu xiran yihiin, waxaa baaq ugu diraysaa in isbitaalkaas iyo iskuulaadkan adiga markaa meeshaan timid aa dhagax dhigtay inay ka qayb qaataan, dadka gudaha joogana isxilqaam, dadka dabadda joogana ay kaalintooda ka qaataan. Aana aniga adiga tegi doono, aana soo tabin doono isbitaalka baahida ka jira.
Maasha Allah, Waxyar aan dib ugu noqdo xilligii aan xafiiska la wareegay, muddo 8 casha ayaa waxaan sameynayay research ama baxthi. Waxaan ku sameeyey degmadan waxa ka jira, khaasatan iyo gobolkaba, baahiyaha jira, maxaa laga qaban karaa. That's why ay igu soo baxday inaan sameeyo organizationkan oo think tankiga oo platform u noqon doona cid kasta oo doonaysa inay wax ka qabato gobolka. Ayaga baahiyaha nala wadaaga, baahiyaha xaraday ka badan yihiin. Guri marti ma lihin degmada, ma lahan oo rasmi ah ma lihin, isbitaalaadka yani sidii la rabo functional uma ahan, waxyaalo badan baa jira. Marka waxyaalahaas oo dhan qaarkood hadda waa dhagax dhignay, hay'adaan ka codsanay. Marka waxaan idinka codsanaynaa in cid kasta oo ka qayb qaadan karta dib u dhiska nolosha inay ka qayb qaadato. Awal waxaa lagu andacoonayay oo dadka ay qiil ka dhiganayaan amni ma jiro. Hadda ciidan qarano aad u xoog badan baa jira oo cid kasta oo nasoo wajahda naga difaaci karta. Dalkii hadda waa nabad, waa dhisan yahay, waa aragteen, wax hadda qallaasaa ma arkin, waa iska degana maadaama hadda nabaddii ay abuurantay oo environment lagu shaqayn karo hadda uu diyaar yahay. Waxaan ka codsanayaa cid kasta inay dib ugu soo noqoto, ay ka qayb qaadato dib u dhiska nolosha dadka gobolka. Waa gobol aad u weyn, waa gobol qaniya, dad wadaniyiina oo maaragtay u bisil dowladnimada ay ku nool yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin wax yaroo twisting and turns waxa la yidhahdo in dadka ay ku soo noqdaan dalkii ha.
Ka qaban Si fiican may gudoomiye, dadku qurba joogta badanaa in la soo bandhigo. Waxaan kaa rabnaa inaad isbitaalkiina geyso, goobaha iskuulka aadna geyso, hadda guriga martidoo kale meesha adiga u iclaamisay inaan tagno, qurba joogtana ay kaalintooda weyn ka qaataan. Marka waxaan kaa rabnaa aan joogno bulshada.
Insha Allah tacaala waa tegaynaa, waa idinla wadaageynaa, laakiin hal mid aan idinkugu daro, lama rabo wax walba inaan ka sheegno, laakiin hal mid aan idinkugu daro, lama rabo inaan wax walba aan ka sheegno negative oo media, yani wax walba negative aan ka sheegno. Marka waxbarashada markii la yidhahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya aad buu ugu horumarsan yahay xagga
Yar raalli ahaada, qadka meesha xoogaa iskaas iska ah. Marka gudoomiyihii degmada waa ninkan, si fiican aynay baro, waa gudoomiyihii degmada Beled Xaawo. Meeshan wuxuu noogu yimid in dadka Beled Xaawo waa laga cararay, waa laga qaxayaa. Anaga intaan joognay cid guuraysa iyo alaab ciran horta maba arag. Dadka baraha bulshada ku jira ee boonta buufinaya, aanu sheegnaa ciidankeena kuwaas halkaasi degan yihiin. Meeshaan aan joogno waa xuduud beeneedkii, annagaa iskale, yaan been layni sheegin. Magaalada nabad wataas, wax qaxaya ma jirto. Gudoomiye, dadka waxay leeyihiin Beled Xaawo waa laga qaxayaayo, dagaal ka jira, wax yar haddii laga soo sheego xuduudka, xuduudkii magaalada intay isku jirto u jeeday, xuduudka waa xuduud, magaaladii waa taas. Maxaa leedahay marka dadka beenta buufinaya leeyihiin Beled Xaawo?
Sideedaba aalad kasta oo maaragtay adduunka ka jirto.
Laba aflo kale waa hadba sida uga faa'iidaysato. Lama diidano social mediaga inuu maaragtay powerful tool yahay oo lagu shaqaysto, ummaddan looga faa'iideeyo, laakiin beryaha waxaa soo baxay dad social media si xun uga faa'iidaysanaya. Is leedahay hadduu jiri lahaa mechanism ama waxyaalaha maaragtay lagula dagaalami karo dadka noocaas in looga ilaaliyo in social media aysan isticmaalin, waa iska fiicnaan lahayd. Been bay afufaan si qaldan maaragtay.
Dalkeeniyo dhismaya inay baad ka dhigaan.
Inay waa dad negative mentality inta badan u badan negative mentality leh. Marka insha Allahu tacaala dadka noocaas waxaa uga digaya in yani dadka wax xun ay ka faafiyaan. Magaalada waa nabad, waa degan tahay, xuduudka
aan joognaa maanta.
Dhan kastoo yani hadda haddii la yidhahdo maanta security xumo jirto, meesha Security riskiga meesha ugu daraya oo qofka joogi lahaa waa halkan.
imaan lahayn. taagan Meesha taagan.
Ayadan taaganahay waa buurta dushooda. Marka wax jira malaha, waa jira malaha, waa nabad. Beenta iyo waxaas maaragtay waxaa laga digtoonaado. Shacabka Soomaaliyeed inta badan waxaa leeyahay dadka social media beenta ka sheego oo warkooda beenta u badan yahay ha dhegaysanina. Xitaa inaad unfollow garaysaan isku daya si dadka noocaas xitaa aysan ugu yeelan publicity, si aysan u yeelanin. Inaa waxaa la rabaa la dagaalantiin oo qofka warkiisa authentic uu ahayn oo beenta sheegayo aad ka carartiin oo aad maaragtay aad unsubscribe garaysid.
Waa gudoomiyaha, waa mahadsan tahay. Gudoomiyaha waana dhiirigeliyey, isagaana meeshaan noogu yimid. Meeshaan aan joogno waxa waaye meesha aan taaganahay waa xuduud beeneedkii. Meeshaan haddii magaaladii aad ujeediin oo noo jirta ugu yaraan 40 kilomitr magaalada noo jirta, haddii dadku ay ka cararayaan anigu inta ma imaan lahayn. Meeshaan waa xuduud beeneedkii, waa meesha ciidankeena ay joogaan, waa kuwaas ciidanka waa kuwaas. Meeshaan degannahay waa xuduudkii. Marka waxaan leenahay dadka baraha bulshada beenta ku wada, madaxa waa nabad. Haddaysan nabad ahayn anigu ma imaadeen. Intaas hortayna deeqo. Meeshaan taaganahayna waa meeshii Axmedoobi iyo Kenya sheeganayeen. Halkaan annagaa iskale, halkaan Soomaaliya iskale. Waxaan leeyahay dadka beenta sheegayo ku quusaado guddoomiyihi. Maanta meeshaan farxad ay noo tahay. Askari qaran oo taliyayaasha ciidanka maanta meeshaan la keenay ka mid ah ayaa laba kelima dhahay.
بسم الله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوتي الكرام، horta annagu waxaan ka mid nahay ciidamada xuduudda ku sugan, saraakiisheeda qeybaheeda kala duwan sarkaal ka mid ayaan nahay. Waxaan leeyahay Soomaali weyn horta dal iyo dibadba dadka jooga, ciidamada xuduudda horta waxaa weeye, waxaan u malaynayaa qiimo weyn bay u leeyihiin. Marka dhabta laga hadlo, qiimo weyn bay u leeyihiin because of waa meesha laga soo gala dalka ama meesha looga baxo. So that marka qofka meeshaas jooga waxaa weeye noloshiisu iyo ka warqabkiisu aad bay u wanaagsan. Waxaan fariin u diray Soomaali weyn meel kastoo joogto inay ciidamada ka warqabaan, dhiirigeliyaan, u hambalyeeyaan. Bogaadintu laftigeeda mogtahay waxaa weeye codka laftiisu, voiceka laftiisu markuu wuxuu la mid yahay ka wanaagsan yahay xabadda la ridayo. Tusaale markaan usoo qaado waddamada hormaray, mudaharaadyada waxaa weeye mudaharaadyada way kala duwan yihiin oo voiceka ay ku bixinayaan mudaharaadyada nabadaysan. Marka ninka saas kuu difaacaya adigoo gurigaaga jooga nabad ku seexanayo inaad garab istaagi weyso waa nasiib darro. Waxaa weeye Soomaali weyn 30 sanaa soo dagaalamayna dhabta marka laga hadlo. Hal qoysa oo inta qabiil ka qabsaday degmo ama tuulo maanta toban dhabta marka laga hadlo. Waxaan.
Kaloo leeyahay Soomaali weyn, waxaad ogaataan horta qabiil haddaan isu dagaalno waa dadnimo xumo. Waxay noqonaysaa alqaatilu walmaqtuul kulluhum fi naar bay noqonaysaa marka dhabta laga hadlo. Laakiin adoo waddankaagii, dalkaagii, diintaadii difaacaya markaad dhimato ehlu jannaad. Waxaa weeye marka 30-kaas sano qabqablayaashiina hor jooga baan xasuusanahay dhabta marka laga hadlo. Afar jeeblayaal bay ahaayeen, qoladaana qoladaa lagu dirayaa, waxbaa la helayaa. Waxaas waxna anfacaya ama horumar ah midnaba maaha marka dhabta laga hadlo. Nin haddee toona inuu asaga un ilmihiisa ka korsado maaha, ilmo kuha kaama korinaya. Ninka uu garab istaagayo oo leh alaa kana xigoo ree hebel ah, war ree hebel kuma xigee, qarannimo soomaalinimaa mida xigto.
Siyaasiyiinta qaylina carruurtooda banaanay jiraan.
Banaanahay siyaasiyiinta dibadahay jiraan carruurtoodii, wallaahi bilaahi tollaahi dibadahay jiraan. Kuwaagana aniga hadda kula hadlayo, aniga fakin mustaqbalkayga waa hadlahay, ma garat? Carruurta anigu waan dhalay, hadda mustaqbalkoodii baan ka fikira habeen walba. Wallaahi billahi habeen walba markaan seexanayo, saacadaha horta aan seexda aad bay u yarta markaan dhabtan kala hadlo. Subaxii kabahaan gashto habeenka waxaa laga yaabaa 8 saac habeennimo ama 9 saac habeennimo inaan seexdo, subaxii 12-ka haddana aan gashto. Waayna hamiga igu jira ayaa wuxuu ka weyn yahay waddankaan oo dhan inaan xoreeyo, ma garat? Inaan hadda hal gobol aan xoreeyo waxaa hamigii uu ka weyn yahay inaan waddankoo dhan xoreeyo oo Raas Caseer, Raas Caseer iyo Raas Kambooni waxaan rabaa nabad inaan ku tago. Anoo taay qabo waxaan rabaa inaan halkaan taan fasaxa ka qaato, aan Hargeysa tago. Marka waxaa weeye, see lagu gaari karaa? Marka lagama gaari kara. Dhib waxaa la yidhi dheefay xaggee taallaa baa dhib shishadii baan dhib ka shishaan yaan halaabay. Waxaan loo dhibtoon oon loo haraadin oon loogu dadaalin oon habeen iyo maalin loo soo jeedin, wallahi inaana gaarin xaqiiqiyan, ma garat?
Aniga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ciidamadii nala socday oo asluubta ahaa ee Xamar laga keenay annaga nala socday ayaa dadku waxay yidhaahdeen Eritrea.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi baan idinku dhaaranayaa, wallaahi bilaahi tallaahi waa ciidamo Soomaalida Muqdisho laga keenay.
Cadow waan ahaa cadow.
Ah, wallaahi baan ku yidhi.
Dadka baraha bulshada waxaas ku buufinaya.
Wallaahi barabagaado, war wallaahi magac Ilaahay buu, magac Ilaahay baa fiiri, aniga muslim baan ahay.
Xataa namala la joogaan.
Nin ehlu salaad baan ahay, waa idin dhaaranaya iyo aamina. Sheekh Sharif wuxuu yidhi uma wallahi, uma wallahi, taydaa dhab ah.
Taa waxaa
Wallaahi dhaartaydaa dhab ah, oo bilaahi dhaartaydaa dhab ah.
Absolutely.
Waa ciidamo Soomaaliyeed laga keenay Muqdisho oo muqadis ah oo rugcadaa oo soo shaqeeyey wey.
Wax ajaanib oo ila jooga xataa?
Maya.
Soomaaliyeed.
Maya, Soomaali baan nahay.
Intaas ogeyn wax AMISOM.
Annaga AMISOM nalama joogto, ciidamo Soomaaliyeed baan nahay, mana rabno.
Su'aal baan qabaa, taliya.
Annagaa isku filan.
Su'aal baan qabaa, taliya.
Aad iyo aad, sorry.
Dad badan oo Soomaalida waxay rumayseen dhalinyarada xuduudka xagga kale ka joogo oo deegaanka u dhashay oo nin baxsad ah ilaalinayo. In badan baa walaac ka qabta haddii ay soo laabtaan ama xirxiraysaan ama laynaysaan. Maxay tahay marka fariinta aad u gudbinaysa dhalinyaradaas?
Kuwa ayaga markaan ku noqdo, horta xaqiiqiyan aniga nin Soomaaliyeed baan ahay. Anigu markaan hadda aan galay, aan qoranayay askarinimada aan qoranayay, ciidamo qasbi.
Haye.
Waxaan go'aansaday waddanka inaan u shaqeeyo. East Africa iyo South Sudan iyo Congo iyo Rwanda iyo meelahaas aan anigu santareel ku waday.
Haye.
Bishii waxay soo gelaysay $3,000 ugu yaraan oo wallaahi ah. Waxaan go'aansaday hadda mushaarkaan ku shaqeeya 3,000 iska dhaafay, kuma dhow, waa loo cid walba og.
Ka soco.
Markaan usoo noqdo marka Soomaalinimada yaa igu dheer ani shaksiyan markaan dhabta ka hadlo. Ciidamada marka lasoo qaaday la yiraahdo Dhobley baa ciidan laga soo qaaday, wallaahi xataa haysta askar baa Dhobley laga soo qaaday, wiilal baa laga soo qaaday xeer baa oo baayooley la keenay. Wallaahi waa ka naxay because waxaan ku fakaraa, may waan ku socdaa, waxaan ku fakaraa talow adigu horta ma weerarayside, adigu ma weeraraysaane, hadday adinka soo weeraraan xabaddaad ku ridi maxay noqonaysaa? Marka dib baan u fekeray, haddana diintii baan ku noqday. Waxaa ii soo baxday ninkii dalkiisa diintiisa difaacayo in uu yahay. Marka waxaan leeyahay waa
Kaamirada naga saxa. Waxaan ka codsanayaa hadda soo qora kaamirada haddaad dadka si fiican ugu jeedin. Waa inii jeednaa iyo ma lainii jeedo kaamirada? Dadku waxay leeyihin waa xun tahay, qoraxaan joognaa, qoraxaan joognaa. Marka waxaan ka codsanayaa waxay soo qortiin waa si fiicana laynii jeedaa, si fiicana laynii maqlaa, ininkoo mahadsan.
Marka waxaan ayagana leeyahay hadda aan kula hadlay, hadda intaan kaamirada soo istaagay taleefon baa u socdaa. Hebel makuu yimid baa layidhi, hebel baa makuu yimid, nin makuu yimid baa layidhi. Markaasaa iri ninka magacii hebel baa layidhi, magaca lii sheegay. Wallahi aad baan u faray, shucuurtayda waa isbedelaysaa because of anigu haa Anigu waxaan habeen walbaan ka soo qaada, maalin walbaan ka soo qaada. Aniga kula hadlay waxaan rabaa marka ninkii imaanayo, wallahi aad baan usoo dhaweyna, wallahi waa ku farxaya.
Marka wax cinqaab ah iyo wax dhib oo ay la kulmahayaan Ma jirto.
Maxay la kulmaa?
Xafis baa jiro, soo maaha?
Haddeer aan kula hadlayo, uma wallahi biyo booyad baan u dalbay.
Maya, weli shaqaa ay leeyihiin.
Haddeer aan kula hadlayo, wallahi biyaha baraagta ka go'a.
Maya, dee qalad waayay leeyihiin, clear maaha, ma jeediyo, clear maaha. Maya, maya, dadkayga waay, maya.
Meel baa
Dad aqaan soo qoray.
Joodariyaal baan usoo qaadnay, gogol baan usoo qaadnay, sijaayado, caweyso, digsigoodii, waxoodii, dharkooda, cunadoodii baan u diyaarinay. Waa kuwii ayaga ka yimid baan
Xabsiga kuma jiraan oo ciqaab iyo waxba ma jiraan, waa wiilasheena yimid.
Wiilasheenadii noo yimid waan soo dhaweynayna, kuwa maqanna waxaan leenahay war soo dhawaada, war dalka idinka mali.
Inay meelahan kale istaagaan maaha.
Garabkayga inaad istaagtaan wallahi ku faraxsan.
Maasha Allah, halkan aan markaa fursadaan uga faa'iidaystay waxyar.
Shaqaa.
Shucaac miya? Qoraxda qasab, qoraxda taagana waa shucaac. Halkaan uga faa'iidaysta markaa fursadda. Waad maqlaysaan dhalinyaroy, dhulkiinii aad u dhalateen.
Istiraaj wey macnaha. Cilada kaamirada maaha.
Dhalinyaro, dhulkiinii aad u dhalateen ee deegaankiinii ahaa ee aad wax u barateen ee la doonayo berri ka maalin
Gabadhaas in adeeraan ma jeediyo, walaashay waay, ma loo jeeda leedahay taliya inaan dhaqdhaqaaqna waay. Ama inta aada ama inta aada, meeshii ay leeyihiin inta istaaga horta, inta istaaga taliya, inta istaaga. Haye, halkaas ka warrama, waa warwareejinaynaa. Halkaas ka warrama, halkaas ka warrama, halkaas ka warrama. Ma loo jeedaa dhe abwaane hadal.
Haye, haye, waa is aragnaa, soo maaha? Kolay hadalka in la helo baa codkaa muhiim ah, codkaa muhiim ah. Marka waxaan idin leenahay dhalinyaroy, dhulkii aad u
Haye, ka warrama halkan, ka warrama halkan.
Oo hooyayaalkii joogeen oo guryihiinni ka dhisnaayeen ee aad doonayseen wixii aad barataan inaad ama ku shaqaysaan oo ugu shaqaysaan ama aad ku hoggaamisaan, berri ka maalin xabad ku soo ridaan oo labada deegaanba gubtaan.
Buur kamil.
Meesha leedaa Mandheera, Mandheera waa dhul Soomaaliyeed, dadka deganna waa dad Soomaaliyeed. Hadday xaggaa xabad ka soo dhacdo oo lagu rido, waxa dhimanaya labada dhinacba waa dad Soomaaliyeed. Ilmaha dhalinyarada, marka dhalinyaradaas waxaa leeyahay walaalayaal, ninka odagood ilaalinaysaan dabcan xabsi buu ka baxsada, waa wada ogtihiin, annaguna wada ognahay. Siday doontaba ha noqdo, fursad buu haystay oo adduunkaa kale ku aado kaga taga meesha, laakiin dib inuu inta ugu soo laabtay deegaankii yimaado. Wallahi baan ku dhaaranhayaa. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaynaa dhalinyaro inaad ka soo baxdaan dhufayska aad ku jirtaan, inaad imaadaan deegaankiina, inaydan lugaha qaban xoraynta la doonahayo Geda in la xoreeyo oo laga xoreeyo iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya cadowga laga xoreynayo lugooyaha ku noqonina. Wax ciidanka aad maqlaysaan oo lagu soo daabulahayo Doolow ka soo degahayo, ujeedkiisa maaha inuu Mandheera weeraro. Ujeedka uu imaanayo waxaa weeye inuu xoreeyo gobolkan, deegaan waliba la geeye ciidan markii la qabto, si aan dib qolyaha maxaa la yidhahdaa nabadiidka ah amaba shabaabku aanay u soo weerin oo dadka u dhibaatay. Waa xoreyn la xoreynaya dalka. Ha ku noqonina dhalinyaro ee caqabad, gobolkiina yuusan noqonin gobolka ka haray dalka intiisa kale. Ha u garab istaagina shakhsi dan gaara leh, ha u garab istaagina dowladda Kenya oo diidan Soomaaliya xoog leh inay garab istaagto. Waxaanu idinka codsanaynaa walaalayaal, geridiinnu waana dhibaysaa, dhibkiinna iyo dhaawiciinnu waana dhibahaya. Walaalayaal, guryihiinnu ku soo laabta, cid wax idin yeelaysa male, ka faa'iidaysta fursadda. Sidoo kale waxaan maqlahayaa waxaa shil gaari maanta la gadoomay oo galay baan maqlahayaa raggii watay hawshaas oo odayaasha ahaa. Dabcan reer Mandheera waa ducaynahayeen maalmahan, masaajidday ku jireen: Ilaahay ow cid iyo badaxaawaba, Ilaahay ow ciddii dulmi soo wado Ilaahow naga qabo. Ilaahay meel ka weyn oo loo dacwoodo ma jirto. Waxaan maqlahayaa shilkaas in ay maaragtay baabuur la gadoomay, dhaawacna yihiin oo cusbitaalle ay daadsan yihiin. Waa wiilasheeni, anuma abaarahayo. Maxaa Cabdikariim saaxiibkay gaara ayuu ahaa. In badan baan la soo shaqeeyey, in badan baan garab taagnaa. Aad iyo aad baan uga xumahay isagoo deegaankii uu gobanarka ka ahaa weerar ku soo ah inuu maanta shil galo oo maaragtay uu dhaawacmo. Aad baan uga xumahay. Ilaahay baan u baryahayaa inuu caafiyo. Dadku hadday habaarayaan, anuma habaarahayo.
Ilaahay ii soo celiyo, Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay qalbigiisana wax san Allah geliyo, Allah caafimaad ha siiyo.
Qalbigiisana wax san
Anigu runtii waxaan leeyahay Allah soo hanuuniyo. Wiilasha meesha ku jirana waxaan leeyahay, walaalayaal, waanu idin jecelnaa, waan idinka naxaynaa, waa dhab. Walaalayaal, raggan tuutaha iyo qoriga wato inay idin difaacaan oo cadowga idin guryihiin idinka difaacaan waa dhegxumo wey. Sida dhabta ah waa tiiraanyi. Wiilasha Soomaaliyeed ee ku sugan caawa Beled Xaawo wax reegadaa waa ku yar yihiin. Soomaaliya cirif ilaa iyo cirif bay ka yimaadeen. Soo nasiib darro maaha marka gurigii aad ku dhalatay iyo hooyadaa iyo aabbaha in lagaa difaaco? Soo nasiib darro maaha? Soo nasiib darro maaha cadowgii laga xorayn lahaa gobolka ee la isu furi lahaa inaad caqabad ku noqoto, tirada maalin waliba duulaan baa soo qaadaya? Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay shacabka reer Beled Xaawo ama guud ahaan reegadana, waxaan leeyahay dowladdii aad raadinayseen waa idiin timid. Ciidamadii aad u baaqayseen markaad dhagaxa tuurayseen waa idinla joogaan. Garab istaaga, wixii qaldamada aragtaan soo sheega, biyaha keena, baadka keena, garab istaaga. Ciidanka laftigoodna waxaan leenahay waa dad bilo aadmi ah, in qaldan lagama waayo karo. Mar hadday ummadu isu timaado qof qaldan lagama waayi karo. Nin dhalinyaro qori wato waa macquul inuu, maxaa la yidhahdaa, maalinta ama kufsi geysto ama boob geysto ama dhib geysto. Shaksiga noocaasa ma hadlayn karo, loogamana soo qaadi karo ciidanka qaranka dhan inuu wada xun yahay. Waxaan leeyahay marka ciidanka, walaalayaal, qoriga aad wadaan waxaad u wadaan inaad ku badbaadisaan dadka iyo dalka, cirdiga ummadda Soomaaliyeed inaad ilaalisaan ayaad u wadataan qoryahaas iyo hubkaas. Raalli ahaada xagga hawsha kale, raalli ahaada, raalli ahaada. Hubka aad wadataan marka, walaalayaal, qarannimada ciidda calanka ayaad u sidataan iyo cirdiga ummadda Soomaaliyeed aad u sidataan. Inaad cabsi gelisaan oo idinka baqaan uma sidataan. Intii aan magaalada ku jiray waxaan dhex galay magaalada, dhallinyaradan la sheekaystay, hooyooyinkaan la sheekaystay, cid idinka soo cabatay weli ma hayo. Hawl wanaagsan baad haysaan, waa laidin garab taagan yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradkaa meel kastoo ay joogaan waxay idin leeyihiin hambalyo, waxay idin leeyihiin Raas Casayr iyo Raas Kamboon inta u dhaxayso mas-uuliyaddeeda ciidanka Soomaalida dusha ka saaray. Qaran ama ummad aan ciidan lahaynna sida dhabta ah qaran ma noqdo, meel ma gaaro. Sidaa darteed ciidamada lagu hurdoow shacabka Soomaaliyeed maanta xornimay dareemayaan, naacow xornimo ayaa madaxooda iyo dhagooda ku soo dhacayso. Halkaa ka wada, laydinma moogo. Shacabka reegadana waxaa leeyahay garab istaaga ciidanka, guulaysta leeyahay. Haye, ragga yarka hala la dhex gal mayka. Waan ogahay reegada waxay carari, maxaa dhacay? Yaa hadli kara, yaa hadli kara? Haye, haye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan soo dhaweynayaa qolada martida nooca abwaanka iyo qoladii qurba joogta ahayd ee soo booqatay deegaankooda iyo xuduudka ay la wadaagaan Mandera ee Kenya. Waan soo dhaweynayaa ayaga ku mahadsan. Kolley ayagaana idin sheegay nabadda ka jirta Beled Xaawo ka jirta. Kolley idinka idin sheegay, ayagaa meel walba taagan. Hadda waxay taagan yihiin waa xuduud. Hadday nabad ka jirin mayna dhaqaaqeen. Waxaan rabaa laba farniimood inaan diro. Kow, qolada mucaaradka ah ee Xamar ku shirtay oo xalay hadlaysa, qodob baan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna qodob baan leeyahay. Qoladan walaalaheen ah ee la marin habaabiyey ay shisheeyaha ku qaraabanayaan qodob baan leeyahay. Markaan ka horbara mucaarad, mucaaradnimada adduunka oo dhan bay ka jirta. Dowlad kasta mucaarad bay leedahay, laakiin mucaaradnimada ka jirta Soomaaliya ma aha wax maxaa dhihi jiray mucaarada lama dhihi karo. Waxaa weeye waa qarandumisnimo, waa wax bahalnimo ah weeyaan, waa wax dad aanan rabin weeye in Soomaaliya ay ku istaagto cagaheeda. Oo mucaarad kaalmeynaya shisheeyaha weeyaan, ma ahan mucaarad saxa. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho, waxaan leeyahay Xasan Cali Khayre iyo dhammaan ragga madaxda ka ah, saaka hal wiil, hal nin oo caruurtiisa ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ma jiro. Waxay jiraan dibadda. Hal cunug oo dhaleen ma joogaan Soomaaliya ma joogaan. Saaka haddii wax ka dhacaan waxay saameynaysa waa ummadda ku nool Muqdisho. Nin berri baasaboor wato kaa dhoofaya, hadduu intuu dab kugu shido uu kaa dhoofo, maxaa macna kugu jiro? Shacabka reer Muqdisho waxaan leeyahay maskaxdiina ha shaqayso, fikira. Nin baasaboor wato, carruurtiisana ay joogaan Norway ilaa Maraykan ilaa iyo Turkiga ay joogaan, yaysan dab idin gelinin. Arrinkaas aad oo digtoonaan leeyahay. Qodobka saddexaad waxaan leeyahay walaalaheen reer Banyole, saaka waxaad qaxinayso oo rabta inaad xabadda kusoo riddo waa hooyada, waa aabbaha. Saaka hadday xabad soo dhacdo, duqda hooyadaa baa qaxaysa. Rag badan oo saaxiib aan nahay meesha jooga waa sognahay. Hooyooyinkood baa inta ku
Kuway rabaan inay laayaan.
Waxaa rabtaan inaad leysaan waa kuwan. Runta markaan
Waxaa idinka celinayo waa dadkan.
Kan wey waanaad leysaan rabtaan. Runta markaan isku sheegno, ragga xagga jooga waxaa ku nool Beled Xaawo, waxaa jooga hooyooyinkooda waayeella ah oo xataa aanan qaxi karin baa jooga. Niman yahow, qalbigiina ha shaqeeyo. Nin shaksi ah dantiisa hadaad fiirisaan, hooyadaa ku dhashay oo 90 jir ana aad qaxiso, kolley midaan haddaad soo weerarto ma faa'iideysid oo faa'iido kale ma tegaysid, ama adoo daciifnimaad ku adoo bakti aad dhimanaysaa oo Kenya daba taagan oo waddankaaga xabad ku ridayo oo calankaaga xabad ku ridayo dhimanaysaa. Intaas baan leeyahay, fursaddu waa idiin furan tahay. Intaas xabad ina soo ridin bay fursadda idiin furanta, ka faa'iidaystaan leeyahay. Asalaamu calaykum.